Ummadda Soomaaliyeed meel walbay jirto waa salaamayaa. Wariyayaasha Soomaaliyeed waa salaamayaa. Dadka Soomaaliyeed ee nabadda iyo wanaagga iyo xasiloonnida jecel meel kasta ay joogaan waa salaamayaa. Salaan kadib, dalka waxaa ka soo cusboonaaday dagaallo. Meel walba dagaalaa ka hursan. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed dagaalladaas in la joojiyo oo nabad loo baxo. Dagaal waa aragnay, waa ku soo jirnay 40 sano, faa'iido male, khasaare ma ogi. Wiil inuu kaaga dhinto ma ogi, dhibaato kale, faa'iido kale male. Intaas waxaan raacsiinayaa waxa waaye nidaamka doorashooyinka iyo sharciga doorashooyinka u degsan ee aan ku lagu heshiiyey ee ummadda Soomaaliyeed ay qaadatay, nidaamkaas ha la raaco. Yaan lagu xadgudbin doorashada, yaan dhibaato laga dhex samaynin. Hadday dhib dhaco oo lagu xadgudbo doorashada oo doorasho xur iyo xalaala la waayo, waxaa imaanaysa in uu dhib dhaco. Markaan intaa ka soo tago, Hiiraan waxaan oggolaannay annaga kacdoonka haddaan nahay in doorasho xaqa oo xalaala ay ka dhacdo. Welina waa oggolnahay, laakiin waxaan u jeednaa xoogaa ka badbadin tiro badan iyo boob dhac weli inuu socdo. Taasna waxaan dhihi lahaa, war dad soo jeeda ee arkaya wax walba lama boobi karo, lamana dhici karo. Doorashadu wanaaggeeda waa inuu ka yimaadaa dowladda, waa inuu ka yimaadaa dadka Soomaaliyeed. Haddii doorashadii wanaaggeedii xumaan loo beddelo, dhibaataa dhacaysa, isdilaa dhacaya, dhiig baa daadanaya, doorashadiina ma qabsoomayso. Taas faa'iido male, qof walba khasaaray ku tahay, dhinac walbay khasaare ku tahay. Waxaan markaa la joojiyo, nin walba nasiibkiisa doorashada ha ka qaado, nin walba wuxuu Ilaahay ka siiyo intay la eg tahay ha ka qaato. Xoogga ha la daayo, boobka ha la daayo. Midda kale, dad badan ayaa waxay ka shaqaynayaan si ay u carqalateeyaan doorashada inay ka dhacdo Beledweyne. Waa ognahay, waa la soconnaa. Hebel iyo hebel iyo hebel ma lihin, magaalada Beledweyne nala joogaan. Waa aragnaa inay carqalataynayaan doorashada, inay rabaan dagaal inay ridaan. Waxaasoo dhan annaga uma baxayno. Waxaan oggolnahay nabad, waxaan oggolnahay wanaag. Cidda wadda hadda inay carqalatayso doorashada Beledweyne ka dhacaysa ma carqalatayn kartaan. Ujeeddadeeduna waxa waaye Beledweyne amni maaha, doorasho laguma qaban karo, ha loo dhigo Jowhar. Heshiiskii kuma jirto, Soomaaliya ku heshiisay, waxaan heshiiska ku jirinna lama samayn karo. Marka taas dadka ku hamiyayo waxaan leeyahay niyaddiinna ka saara. Baryahan dambe oo dhan arrinta waxay ku socotay xag xoog, boob, dhac iyo dhibaato. In laga baxo oo loo banbaxo wanaag, xasilooni iyo wada hadal iyo wada tashiyaa fiican. Laakiin marnaba ma fiicna in anaa amiir waman yasuuqu alximaar inay ka dhacdo meesha. Arrintaa ayada ah waxaan leeyahay ha la dejiyo, ha la dejiyo dhibaatada, ha la daayo ilaa Xamar, ilaa Bosaaso, ilaa waqooyi ka socota. Taas waxay ku fiican tahay in la dejiyo. Dadnimo ahaan nooma fiicna inaan dagaal labaad isugu soo sufanno, dhib inuu dhaco. Waxaanoo dhan waxaan qabnaa in nabad iyo wanaag lagu caanamaalo. Wasalaamu calaykum waraxmat.